Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Waa guddi howleedkii arrimaha doorashooyinka ah xisbiga Waddani u qaabilsanaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaan runtii aanu u soo baxnay inaanu murashaxiinta gobolka ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba inaanu gaadhsiino fariin qaabka uu berri haddii aan laydhaa uu u dhacayo ololaha xisbigu. Waa maalintii labaad ee xisbigu uu ololaha u soo baxo ayay noqon doontaa berri haddii aan laydhaa. Waxay ku beegantay maalin Jimco ah, waana maalintii u dambeysay ee aynu ololaha yeelan lahayn. Markay sidaa tahay, guddidu waxay go'aamisay, iyadoo Jimcuhu uu iska leeyahay xaq dhowristiisa iyo ixtiraamkiisa uu leeyahay, oo maalin cibaado ay tahay oo ummadda inteeda badan u soo baxayso inay cibaadaysato, waxaa guddigu go'aamisay in looga turo buuqaa faraha badan leh ee ololaha maalintaa, in looga turo oo si sahlan oo murashaxiintana faa'iido u ah, dadkana dhibaatada looga turo, in arrinkaa aanu u xalilno. Arrinkaasi markaa wuxuu noqday in murashaxiintu goobahooda, xafiisyadooda ay dadkooda kula hadlaan berri haddii aan laydhaa, ee dhaqdhaqaaqii faraha badnaa ee baabuurta la isdabagelinayay ee beerta xorriyadda la imanayey, ama sida xisbiyada kaleba in fagaarayaal kale oo taa beerta oo kale la mid ahoo xaafadaha laga dhex sameeyo, inaanu arrinkaa uga tudhno haddii aan laydhaa dadka. Marka waxaanu go'aaminay, guddi go'aamisay, murashaxiinta dhammaantoodna ay faraysaa guddidu in murashaxiintu ay ku qabsadaan, ma garanaysa, la kulanka taageerayaashooda ay xafiisyadooda ku qabsadaan, oo halkaa khudbado kooban ka horeysa salaada Jimce ka horeysa ama ka dambaysaba oo gelinka dambe ah, galabtii ah, ay u qorshaystaan inay kala hadlaan taageerayaashooda oo ay uga faa'iidaystaan inay u sheegaan calaamadooda iyo qaabka ay ugu calaamadinayaan dadku calaamadahooda iyo, ma garanaysa, warqadda doorashada, warqadda codbixinta. Marka taasaa uga faa'iido badan oo haddii la yidhaha, haddii dee, ma garanaysa, laysu soo bixi lahaa oo siyaasad xisbi un laga warrami lahaa, oo ay berritana, ma garanaysaa, tahay maalintii inoogu dambeysay ololaha, oo sidiisaba ololihii lasoo gaabiyey oo xisbi walba la siiyey 2 cishoo qura, maalintaa ha looga faa'iidaysto isu soo baxa. Mid xafiis ha noqdo, mid xafiisyada lagala hadlo taageerayaasha ha noqdo, mid lagu wacyigeliyo ha noqdo, mid, ma garanaysaa, xilliyada salaadana laga duwo ha noqoto, oo 2da iyo wixii ka dambeeya iyo, ma garanaysaa, 11-ka wixii ka horeeya, labadaa xilli ha lagu beega haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa murashaxiinta inay arrinkaas sidaa ay u fuliyaan, ay sidaa u xaq dhowraan. Guul baanaanu u rajaynaynaa insha Allahu. Intaasaanu gaadhsiinaynaa murashaxiinta gobolka oo dhan. Waa afarta degmo doorasho ee gobolka iyo dee golaha, maxaan ku dhahdaa, wakiilada oo isagu gobolka, ma garanaysa, ololihiisu uga wada socdo ayaanu fariintaa gaadhsiinaynaa. Sidaa iyo shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.